Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii maalinlaha ahaa oo maanta oo kale aad ka daawataan TV-ga Nuurka Bulshada ee magaalada Muqdisho. Markaan aan ku bixino wareysyada markaana dadka qurbo joogta ah, khaasatan siyaasiyiinta qurbo joogta ayaan markaan ku wareysnaa. Barnaamijka wareysiga qurbo joogta galabta waxaa marti inoogu ah oo qadka teleefonka inagala soo xiriiray guddoomiyaha guddiga iyo dhaqaalaha Xaydar Maxamed Cali Xaydar Shiino oo markaan ku sugan dalka UK. Asaga ayaan rabaa markaan inaan soo dhaweeyo, aan idhaaho galab wanaagsan. Xaydar Shiino, hadda ay maqasho, soo dhow mar kale, kusoo dhawow TV-ga Nuurka Bulshada iyo wareysiga gaarka ah.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Barnaamijkan waan ku dhowahay Nuurka Bulsho iyo dadweynaha na daawo doono iyo kuwa na daawanayo, waan ku dhowahay. Aad iyo aadaan u mahadsanta.
Waayahay mudane guddoomiye Xaydar Shiino, dhowaan golaha siyaasadda iyo horumarinta beelooyinka Mudulood waxay hirgeliyeen dastuur markaan ay ku dhisayaan golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Bal ka qurbo joog ahaan idinka sidee u aragtaan?
Waa aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu rayaaqnay, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynay. Anigoo ku hadlayo afka madasha qurbajoogta Mudulood, ahna guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, aad iyo aadaan ugu rayaaqnay, waana soo dhoweynay. Muhiimadda ay leedahay golaha deegaanka iyo dastuurkani waxa waaye gobolkan Banaadir 100% waktigii waxaa la joogaa ay dadku danahooda ay ka tashanayeen, qofka ay rabaanna ay dooran lahayn. Dastuurkan aad iyo aadaan ula soconay madasha haddaan nahay madasha qurbajoogta Mudulood, kaalin weyn ayaanu ku lahayn. Waxaana ugu mahad celinayaa madasha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood uu hogaamiyo guddoomiye Yuusuf iyo Brofesor Yaxye iyo Cabdiqaadir UK. Madasha qurbajoogta Mudulood waxay mar walba u yeelan tahay horumarinta gobolka Banaadir iyo golaha deegaanka. Aad iyo aadaan ugu rayaaqay dastuurkaasna. Insha Allahu hadduu Ilaah yidhahdo, sanadka cusub hadda noo dhalanayo in la dardargeliyo, xooggana aan saarno, ay noqoto in golaha deegaanka degmo walbo iyo qof walbo uu isdooro karo oo aan ka xulowno guddoomiyaha lasoo dooranayo, ay noqoto guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha degmooyinka inay dooro karaan shacabka gobolka Banaadir.
Waayahay mudane guddoomiye Xaydar Shiino, dabcan bilihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale sanadkan gudihiisaba sii dhammaanayo, golaha siyaasadda iyo horumarinta beelooyinka Mudulood xarunteeda dhexe Muqdisho waxay waday dadaalo waaweyn oo wax ku ool ah, isigoo markaan horboodayo guddoomiyaha golaha Doctor Yuusuf. Dabcan waxa ay qabteen seminaaro daba jooga si markaan ay u helaan dhalinyaro iyo markaan waxgarad iyo duqowsho markaan ka doodo amba raadiya xaquuqda golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Dhanka seminaarka mar kale haddaan dib kugu soo celiyo, ka qurbo joog ahaantiina adina sidee u aragta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijkaasi haddii aan nahay madasha qurba joogta Mudulood, anigoo afkooda ku hadlayo, barnaamijkaas barnaamijkii aan taabagelineynay, barnaamijkaas annaga ayaa aad iyo aad madasha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood iyo madasha qurba joogta Mudulood ayaa taabagelinaysay. Barnaamijkaasna barnaamij taxana ayuu noqonayaa bisha hore oo November iyo bishan December, insha Allahu, ilaa iyo maamulka iyo golaha deegaanka ee gobolka Banaadir inta laga sameynayo seminaarkaas. Seminaarkaas wuxuu muhiim u yahay dhalinyarada iyo oqaasha iyo waxgaradka aanan ogeyn in ay wax dooro karaan lana dooro karo ayuu muhiimadiisu ahay. Barnaamijkaasna oo bandhig u yahay golaha deegaanka iyo gobolka Banaadir. Seminaarkan baahidiisa wuxuu baahi tiri doonaa ama baahidiisu ay tahay in ay dhalinyarada ogaadaan inay wax la dooro karaan, waxna la dooro karo. Barnaamijkaasna barnaamij aad iyo aad aan u soo dhoweynay, aana ku faraxsannaha waaye. Barnaamijkaasna insha Allahu haddii Ilaah yidhahdo barnaamij oo sidaan ku hakanayo maahan, barnaamij soconaya waaye. Bil walbo isbuuca ugu dambeeya ama isbuuca ugu horeeyo 2 maalin, 3 maalin, insha Allahu inaan barnaamijkaas la qabto, dadka lagu gubaageliyo, dhalinyarada, siiba dhalinyarada waxgaradka oqaasha ay noqdaan, la baro inay wax dooro karaan lana dooro karo. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Waayahay guddoomiye, aada umahadsan tahay. Su-aasha xigta ku weydiinaya ayaa ah, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey xaalado amni oo aada u wanaagsan. Dabcan amnigaas oo inta badan ay dhabarka u xirteen ciidamada ammaanka markaan gobolka Banaadir qeybahooda kala duwan. Dhankiina mar kale xagga amniga qurbo joog ahaan see u aragtiin?
Aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa, bilicdii ayaa soo muuqatay. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan meeshan rabaa inaan kaga mahad celiyo madaxweyne xoreeye xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo dhabar adeegay, u istaagay sida ay hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, cuqaasha Soomaaliyeed dhammaantoodaba si nabade inay ku soo kacaan, ku soo toosaan. Barnaamijkani aad iyo aad aan usoo dhaweynayna. Waxaan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, maanta isdhexgalka bulshada ee isboortiga ee gobolka Banaadir ayaa furmay. Waad arkaysaa sida dadka u faraxsan yihiin, sida dadka ugu soo baxayaan. 2 sano ka hor cid issalaanto ama cid iswaraysato ma jirin. Meeshaan waxaa ugu mahad celinayaa fursadda ani ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Waad arkaysaa isdhexgalka bulshada iyo dadka siday u wada faraxsan yihiin. Maamul walbo ciyaartooydooda iyo taageerayaashooda iyo calamankooda quruxda ka muuqato waad arkaysiin. Alxamdulilah, maanta waxay maraysaa magaalada Muqdisho, maanta waxay maraysaa Soomaaliya in lagu soo hirto, maanta waxay maraysaa in dadku maaragtay ay 99% ay amni ku naaloonahay. Amnigaasna wuxuu ku yimid dadaal iyo juhdi iyo adkaysi. Aad iyo aad waxaad arkaysaa maanta in maaragtay gudaha iyo bannaankaba magaalada Muqdisho iyo agaaradeeda in maaragtay khawaarijtan lagu beecsanayo, in maaragtay waxyaabaha dadka maaragtay oo amniga qalka gelinayo ee ciidanka. Meeshan waxaa ugu mahad celinayaa fursadda aan uga ka faa'iidaysanayo.
Guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa. Anigoo soo koobayna markaan waxaan rabaa inaad laba su-aal israacsiisto, adigana insha Allah sidoo kale aad israacsiisato. Ka qorba joog ahaan idinka ma laga yaabaa inaad dalka dib ugu soo laabataan idinkii iyo sidoo kale caruurtiina idinkoo isla socotaan, maadaama dalka uu yahay dal nabada idiin baahan, dalka dadkii dhisi lahaa ee dib u dhiskii looga baahnaa inay u sameeyaan aad tihiin, maadaama aad qurbaa jirtiin? Mar kale ma laga yaabaa inaad dib ugu soo noqotaan Muqdisho?
Si fiican, aada u weyn, aada u weyn, waan ku soo noqonaynaa. Qurbajoog badan way ku soo noqdeen, ganacsiyo badan, horumaro badan ayay ka suubiyeen. Insha Allahu anigana waan ku soo noqonayaa, waxaanan qayb ka noqonayaa amniga iyo nadaafadda iyo horumarinta magaalada Muqdisho, khaas ahaan gobolka Banaadir. Waan ku soo noqonaynaa, waan ku faraxsannahay. Maanta qalbigeena waxaa soo galay inaan maaragtay soo noqono, aqoonta aan dibadaha ka soo baranay aan ku soo noqono, aan dalkeena ku dhisno.
Waaya guddoomiye, su-aasha ugu dambeyso, waxaa siyaabo kala duwan dadka Soomaaliyeed, khaasatan siyaasiyiinta iyo qaar kamid a dowladda Soomaaliya madaxdooda kala gedisan iyo shacabka Soomaaliyeed ay si kala gedisan uga hadleen aba uga fal celiyeen kulankii shalay markaan ay wada qaateen madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo markaan oo goobjooga ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ka qorbajoog ahaan idinka sidee u aragtiin siyaasiyiintiina kulanka labada madaxweyne?
Aad iyo aad, aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa. Halhayskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ahaa "Soomaali heshiise, dunida heshiis leh." Dunidu maanta dalna colaadsanaysa ama dal aan colaadsanayno ma jirto. Soomaali heshiis ayaa dhiman, Soomaali heshiiska ayuu ka shaqaynayaa. Waxaanan aaminsanahay maadaama 5 sano ka hor ugu dambeysay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uu hakadkaday, in uu maanta wadadii iyo soomaalinimadii iyo midowga soomaalinimadu inay bilaabatay. Waxaana kuu sheegayaa, Soomaaliya Soomaaliya iskale, dhammaanteenaba Soomaaliyaan nahay.
Cid isqobqobaysa ma jirto, laakiin madaxweynaha waxa uu ka shaqaynaya ayaa waxay tahay loominkiisa wuxuu ahay Soomaali heshiis, dunida heshiis leh. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, Ismaaciil Cumar Geelane dowladaha Soomaaliya soo dhismay qayb ayuu ka ahay. Soomaali ayaa nahay maanta, alxamdulilah. Haddii aanan Asmara ku shiraynin, haddii aanan Kenya ku shiraynin, haddii aanan ku shiraynin Jabuuti aan ku shirayno, Soomaalinimada ayaa soo noqotay. Somalilandna waa qayb ka mid eh Soomaaliya. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Insha Allahu, insha Allahu guul ayayna ku dhammaanaysaa, guul aanan ka rajeynaya.
Xaydar Maxamed Cali Xaydar Shiino, waan kaaga mahad celinayaa fursadda ballaaran ee aad siisay TV-ga Nuurka Bulshada ee Muqdisho. Waxaan ku leeyahay si lamid ah soo dhow.